War deg deg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa albaabada isugu dhuftay xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kaas oo dalka ka howlgelayay muddo ka badan 13 sano, kana shaqaynayay siyaasadda, dhaqaalaha iyo taageerada dowladda. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi a ugu dhawaaqdan go-aankan, sida uu shaaciyey wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, kaas oo sheegay in dowladdu ay la wareegtay dhammaan shaqooyinkii uu Soomaaliya ka qaban jiray xafiiskaasi, islamarkaana wixii maanta ka dambeeya albaabada laysugu dhuftay oo shaqadoodii ay dalka ka dhammaatay. Waa go-aan weyn oo dad badan oo Soomaaliyeed ay muddo naawilayeen. Waxaase xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay sanadkii hore ku dhawaaqday inaanay dalka ka shaqayn karin wax la yidhaahdo J6+, kuwaas oo loo yaqaano wadamada taageera Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobay marka laysku daro. Hadda maanta si rasmi ah ayay dowladdu ugu dhawaaqday in albaabada laysugu dhuftay xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, uuna jiri doonin hadda kadib ergey la yidhaahdo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kaas oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo Soomaaliya usoo magacaabi jiray. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid weyn oo saameyn karta arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, marka laga hadlayo in xafiiskan uu saameyn weyn uu ku lahaa arrimaha gudaha, gaar ahaan siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaa la xasuustaa in wakhtigii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xogiyihii wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in uu shaqo fara badan ka qabtay sidii uu isugu keeni lahaa dhinacyada siyaasadda, gaar ahaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn u diidanaa dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ka qayb qaatay in la dhexdhexaadiyo, sidaasina ay dalka uga dhacdo doorasho heshiis lagu yahay. Haatan xafiisku waxa uu wakhtigan banaynayaa iyadoo ay jiraan khilaafaad culus oo u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo sidaasoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo musharaxiinta xilka madaxweynaha ay ku midaysan yihiin mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Tallaabadan sidoo kale dad badan oo siyaasiyiin ayaa la sheegay inay u arkaan inay tahay mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku rabo inuu ku xoojisto awoodda dowladda federaalka, islamarkaana ay meesha ka baxaan dhammaan dhinacyadii saameynta ku lahaa, sida beesha caalamka, xafiiska Qaramada Midoobay iyo cid kasta oo go-aanka ugu dambeysa mar walba lahayd arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Lama yaqaano sida loo tibi doono xafiiskan shaqadii uu hayay Soomaaliya. Ma ka raysan doontaa Soomaaliya mise waa u darsan doontaa? Ilaa iyo iminka ma cadda, laakiin waan eegi doonaa, waktiga ayaana caddayn doono haddii xafiiskan laga reestay iyo haddii loo darsan doono intaba. Maxay idinla tahay idinku? Tallaabadan dowladda federaalka ay qaaday ma ku saxan tahay? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana like noo saaro, sii share garay, soo follow garay boggan Axmed Saciid Axmed si aad u hesho wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo dunidaba. Waa mahadsantihiin.